Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland iyo Puntland oo markii ugu horreysay iska kaashanaya qorsho ballaaran oo ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii loogu hortegi lahaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha halista ku ah Somaliland iyo Puntland ee waqti xaadirkan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo dalalka la midka ah. Sidoo kale Maraykanka, Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Puntland miyay ku garab taagan yihiin sidii qorshahan loogu hortegi lahaa? Si guud ayaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan isbeddelka dhanka juqraafiga ee laga dareemayo deegaano ka tirsan bariga Somaliland, Etoobiya oo markan si toos ugu soo biirtay, sidoo kalena doonaysa in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba halkaasi aysan ka soo ag dhowaanin. Waa maxay sababta? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale maxay yihiin ciidamada gaaraya 12,000 oo askari ee ka soo dhaqaaqay dhinaca iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena waqti xaadirkan la doonayo in la geeyo deegaano ay ka mid yihiin gobolka ama deegaano ka mid ah gobolka Sool, si gaara duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi? Haddaba waxaan ku siin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale maamulka Firdhi iyagu dhinacooda waxa ayba soo dhoweynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkida oo la leeyahay waxa ay hub ka dejinayaan maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale degmada Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka tirsan. Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeydmo waxaa qayb ka ah Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay la wareegtay kursi muhiim u ah Afrika. Haddaba kursigaasi muxuu yahay? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa jawaab kulu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale shiiqa lagu magacaabay Cali Wajiis, kaasoo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku gadaaman. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Iiraaniyiintu waxaaba la leeyahay geesinimo iyo tallaabooyin la yaab leh ayay samaynayaan oo waxa ayba tageen goobihii Maraykanku uu yidhi iyo Israa'el waynu bartilmaamaysanaynaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhaya daawo doontaan haddii webeydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyagoo barax tiran oo aan dhinaan lala jirin. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan macluumaadka iyo xogaha aynu ku helayno, Somaliland iyo Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen ololo ballaaran iyo sidoo kale wadahadallo miro dhalay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana wadahadalladan looga hadlayey sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa qorshe dhibaato ku ah ama halis gelin kara jiritaanka Puntland iyo Somaliland. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska dhigtay gobol ka tirsan Turkiga oo Som Turk ayaaba Soomaaliya dhowaan loogu yeeri doonaa, sababtoo ah dowladdu waxay isku dhiibtay Turkiga. Turkigana waxay danaynayaan meelo badan oo ay ka mid yihiin bariga Somaliland ama dhulka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Dhowaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay maamulka loogu magacdaray Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dowladda madaxweyne Xasan ay ku qaqaalisay in ay soo degaan dekedda magaalada Laasqoray, si lamida in saldhig dhanka cirkaa laga sameeyey degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Arrintaasi Turkiga waxay kala jeedaan in ay tahay xalka keliya ee lagu xakameyn karo Somaliland iyo Puntland, looguna socon karo ama laga ogaan karo halkaasi dhaqdhaqaaqyada military ee dalalka saaxiibka laha Somaliland halkaasi ay ka sameynayaan, sida Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Turkiga iyo Israel waa laba dal weligood oo aan kala harin, sidoo kalena isdaba socda. Waxaana Turkigu haatan uu daba socdaa Israel maadaama ay galaankal ku yeelatay Somaliland. Sidaasi darteed Turkigu haatan ma awoodo in uu saldhigyo toosa ka samaysto gudaha Somaliland, laakiin taa cagsigeeda waa in ugu yaraan uu ku dhowaadaa.
Qorshahan oo ah mid muddo soo jiitamayey ayaa la sheegay in dowladda Turkiga haatan ay bilowday hirgelintiisa, iyada oo heshiisyo kala duwan la saxiixatay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamida Turkidu waxay bilaabeen in dhanka xeebaha ee ku dhow deegaanada bariga Somaliland, sida aagga magaalada Laasqoray iyo deegaano kale oo xeebaha Puntland iyo Somaliland ah, la keeno maraakiib dagaal. Arrintan ayaana keentay walwal iyo cabsi xooggan. Puntland ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay in aysan marnaba doonayn in la burburiyo nidaamka federaalka ee ka jira Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasanna waxay uga digeen in arrintaasi ay ku dhaqaaqdo. Loolankan oo markii hore u dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa haatan waxa uu noqday mid caalamiya, iyada oo gobolka Sanaagna uu noqday xudunta halka laysku hayo, maadaama magaalada Laasqoray loo arkayo magaalo xeebeed istaraatiiji ah, wax weynna ka tari karta qorshaha Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonayaan mustaqbalka dhow in halkaasi ay kula wareegaan, sidoo kalena ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa bilaabay sidoo kale bilihii ugu dambeeyey wadahadallo wax ku ool ah, kuwaasi oo qaarkood horumaro laga sameeyey, waxaana arrintan kula jira dowladda Etoobiya. 2 toddobaad ka hor sidoo kale magaalada Laasqoray iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Baran iyo xitaa deegaano badan oo ku yaala gobollada Karkaar waxaa tegey ciidamo iyo saraakiil Etoobiyaana, kuwaasi oo si toosa uga socday xafiiska Doctor Abiy Axmed. Etoobiya iyo Somaliland ayaa la xaqiijiyey in haatan xiriir ka dhexeeya uu yahay mid wanaagsan. Si lamida Puntland waxaa gaaray saraakiil uu qayb ka yahay ama ay qayb ka yihiin jarnaalo aada uga dhow xafiiska ama aada ugu dhow xafiiska ra-isul wasaare Doctor Abiy Axmed, iyagoo kala hadlay sidii Puntland iyo xiriirkooda loo xoojin lahaa, maadaama gacanta Etoobiya laga bixiyey Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Sidaas darteed waxaa la sheegay in Puntland iyo Somaliland iyo Etoobiya haatan ay si wada jira uga shaqaynayaan sidii aan gacantooda looga bixin lahayn gobolka Sanaag, waxaana macluumaadka qaarba ay sheegayaan in la go'aamiyey ama laysku raacay in ciidamo ka socda dhinaca Etoobiya ay soo gaaraan magaalo xeebeedka lagu magacaabo Laasqoray, halkaasi oo la doonayo in looga hortago qorsho kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay. Dhibaatada halkan ka jirta sidoo kale waxay tahay in Somaliland iyo Puntland ay iyagu is ogoleen, waana qodob kale oo keeni kara in gobolka Sanaag uu dhexdooda ku dhamo. Sidaas darteed Abiy Axmed iyo Etoobiya waxay leeyihiin magaalada innaga ayaan haynayna ee nagu soo wareejiyay iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Sidoo kale dhinaca Somaliland waxaa la leeyahay markii ugu horreysay waxay qaaday tallaabo military, waxaana macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in ciidamo gaara oo lagu diyaariyo gobolka Maroodi Jeex, tiraduna lagu qiyaasay 12,000 oo askari oo commandos ah, inay usoo dhaqaaqeen dhinaca iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Sool, waxaana ciidamadan la dejin doonaa, sida ay wararku tilmaamayaan, Salinta iyo Og. Somaliland ayaana quudaraynaysa in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto magaalada muhiimka ah ee Laascaanood iyo deegaano kale oo ku yaala isla gobolka Sool, waxaana tani Somaliland ay kaga gol leedahay in aan marnaba loogu goodin ama caalamka laga gadin in dhul uu ka maqan yahay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana wakhtigiisa ugu badan gelinaya sidii uu ku gaari lahaa guulo waaweyn oo dhanka istiraatiijiyadda ah, iyada oo midda militarigana meesha ay ka marneen, sababtoo ah Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la leeyahay waxay gelaysaa xaalad iyo marxalad dunida oo idil ay ku soo hiranayaan, tani oo ka dhigan in hadda Somaliland ay ku khasban tahay in dhulkeeda ugu yaraan ay soo ceshato. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaali, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo Siciid Nigeria loo yaqaano, ayaa markii ugu horreysay waxa uu si toosa ugu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta khudbad ka jeediyey Garowe, waxa uuna si adag ugu jawaabay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka u taageera Xasan Culusow. Siciid ayaa ka falceliyey hadal dhowaan ka soo yeeray shiiqa oo uu jeediyey Soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay farageliso maamul goboleedyada, ayna dalka ku xukunto gobol gobol, sida lagu sameeyo Koonfur Galbeed oo kale. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrinta uu Sheekh Cali Wajiis ka dhawaajiyey ay tahay mid la doonayo in lagu burburiyo nidaamka federaaleynta. Wuxuuna yidhi Cali Wajiis oo ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Culusow, waxa uu ka dhawaajiyey Xasanna waa wax uu ogol yahay oo waa iskula socdaan. Wuxuu yidhi waxaan ka digaynaa in arrintaasi la sameeyo. Isagoo la hadlayay dadkiisa ayuu sidoo kale wuxuu yidhi waxay doonayaan in halkan ay yimaadaan oo yidhaahdaan xitaa khayraadka Puntland oo dhulka ugu badan ee Soomaaliya uu khayraad ku jiro, siduu asagu sheegayo, innaga ayaa idinku maamulayno. War ma yeelaysaan midaas, ayuu yidhi. Dadkii shacabka waxay yidhahdeen maya. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ah mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu adag marka la joogo Soomaaliya maamulada ka jira, laakiin dowladda Soomaaliya waa ay xoogeysatay, weliba dowladdii dhexe, oo haatan waxay awooddu leedahay in 18-ka gobol ee dalka meeshii ay doonto ay gaarto. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbaya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda la wareegtay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika tan iyo markii la aas-aasay dowladda Soomaaliya ama la aasaasay dowladnimada saddexaad 2003-dii, ama markii la aasaasay ururkan oo ku beegan 2003-dii. Soomaaliya ayaa kursigan muhiimka ah loo doortay bishii Febraayo ee 2026, iyada oo ay ahayn doonto muddo 2 sano ah, taas oo muujinaysa kalsoonida ay dalalka Afrika ku qabaan doorka Soomaaliya ee arrimaha nabadda iyo amniga gobolka. Guushan kadib, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya iyo Midowda Afrika, Ambasador Cabdulaahi Warfaa, ayaa si rasmiya calanka Soomaaliya uga taagay xarunta Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika, taas oo astaan u ah bilowga xilka cusub ee Soomaaliya ay ku fadhiisatay. Sidoo kale, mas-uuliyiinta dowladda ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo kor u qaadaysa sumcadda iyo kaalinta Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada nabad ilaalinta, xasiloonida iyo iskaashiga Afrika. Afrika inkastoo ay yihiin dalal faqriya, haddana Soomaaliya kuma sii jirto oo waxay doonaysaa keliya inay ismuujiso. Arrintan ayaa sidoo kale ah fursad lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika, iyo sidoo kale in ay Soomaaliya siinayso cod iyo awood ay ku samayn karto go'aamada muhiimka ah ee la xiriira nabadda iyo xasiloodinida xalinta khilaafaadka qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale ay u ogolaanaysaa Soomaaliya inay kaalin muhiima ka qaadato qorsheynta iyo hirgelinta siyaasadaha la xiriira nabad dhisidda, difaaca xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale wax kasta oo khatar ku aso gobolka. Soomaaliya ayaa sanadkan wacdaro waxay ka dhigaysaa gobolka iyo caalamka, iyada oo guushan loo arko tallaabo kale oo muhiim ah oo ay qaaday mid ka mida dowladaha ugu musuq maasuqa badan caalamka, oo haatanba musuq maasuqa ugu jirto kaalinta koowaad. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe, dhinaca kalena waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamiga ah. Trump hanjabaadiisa iyada oo la gaaray, Iiraaniyiintu waxay qaadayaan tallaabooyin la yaab leh. Haddii aan wararkii ugu dambeeyey, afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxa uu Aljaziira u sheegay nidaamka Iiraan wuxuu haystaa ilaa iyo 8-da fiidnimo waktiga Washington si uga faa'iideysto fursadda oo heshiis u qaato. Trump keligiis ayaa og meesha ay arrimuhu marayaan iyo waxa uu samayn doono. Dhan kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Iiraan ay la wadaagtay Qatar fariin ay ugu sheegtay: "Gobolku wuxuu geli doonaa mugdi. Waxaan weerari doonaa dhammaan xarumaha korontada haddii Maraykanka iyo Israa'il ay beegsadaan xarumaha korontadeen." Malaha waa war weyn oo gobolka oo dhan Iiraan mugdi ayay ka dhigi doontaa. Dhinaca kalena, dowladda Baxreyn ayaa ku guuldareysatay qaraar ay ku doonaysa in Golaha Ammaanka in uu soo saaro go'aano lagu furaayo marinbiyoodka Hormus oo u xiran Iiraan, kadib markii Ruushka iyo Shiinaha ay adeegsadeen awoodda diidmada qayaxan ee veto power aan idhahday.
Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarta, qaybna aadan ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqa TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Nabadgelyo.